Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa kanaalka Gal Ganacsi ee arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha ka faallooda. Kulanti wacan mar kale barnaamijkan oo toddobaad weliba gelinka dambe ee maalinta Arbacadaha aad daawataan. Waxaan kusoo bandhignaa xogo la xiriira toddobaadkaasi waxyaabihii ugu hadalaynta badnaa ama lagu dabageli karo ee ganacsiga iyo dhaqaalaha caalamka iyo Soomaaliyaba khuseeya. Toddobaadkan, inkastoo dhacdooyin waaweyn oo dhaqaalaha la xiriira aysan caalamka ka jirin iyo Soomaaliyaba, haddana waxaan isdultaagaynaa qodobo muhiim ah. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Doctor Shaafici Shariif Maxamed oo alaaba barnaamijkan igala qayb qaata, ahna madaxa hay-adda cilmi baarista ee SRA, sidoo kalena ah bare dhaqaale, arrimahana ka faalooda. Ustaad, kusoo dhawo Ganacsi.
Aada mahadsanta Cabdiqani, waa kaaga mahadnaqa, waana ku dhowahay barnaamijka. Guud ahaan sidaa ka dhawaajisay, waa Arbaco kale iyo isbuuc kale oo aan ka hadli doono arrimaha ganacsiga, haddii ahaan leed Soomaaliya, haddii ahaan leed caalamka intiisa kale, iyo bal arrimaha ugu waaweyn oo aan is leenahay dhammaan bahda ku xiran kanaalka ganacsi aad ay uga faa'iidi doonaan.
Waayahay, toddobaadkan haddii Alla idmo waxaan umalaynaya inaan isdul taagi doono qodobo ay kamid yihiin ganacsiyada soo kordhaya ee Soomaaliya. Maxay tahay sababta ay ugu badan yihiin cafe hoteliska ama goobaha sidoo kale lagu jallaateeyo? Waa isweydiin doonaa, falanqeyn kooban ayaan ku samayn doonaa. Sidaas si lamid ah Soomaaliya qodobka la xiriira waxa uu noqonayaa yabooha ama lacagaha Soomaaliya loogu deeqo. Sidee lagu soo aruuriyaa? Miyay yihiin dayn mise waa deeq sida magaca yahay oo Soomaaliya sidii loo siiyey aan mar kale loo weydiin doonin? Caalamka sicir bararka ka jira maxaa rajo ah oo laga qabaa in laga soo kabto? Sidoo kale waan eegi doonaa qodobkaasi caalamiga ah. Doctor Shaafici ayaa markale kusoo dhaweynaya si qodobka ugu horeeya aan u dul istaagno. Aan ka bilaabno magaalada Muqdisho hadda aan joogno. Doctor Shaafici, waxaan ognahay kobac dhaqaale ayaa la sameeyaa marka laga eego dhanka horumarka ganacsiga. Xarumo cusub aa la furaa, ganacsiya ayaa soo kordha. Haddana markaad eegto waxyaabihii ugu dambeeyey ee dadka ganacsada ay maalgashiga ku sameeyeen, lacag badan ay ku bixiyeen, waxaa kamid ah aas-aaska xarumaha lagu qaxweeyo, coffee centerska iyo goobaha lagu jallaateeyo. Maxaa la dhihi karaa way sababaysaa?
Horta Cabdiqani, aada umahadsan tahay. Horta waxaa ogaataa marka laga hadlayo ganacsi, dadka Soomaalida waxaa la waa dad hal abuur leh oo mufakiriin ah, awoodo inay ganacsi ay si fudud ay ku abuuraan.
Si weyn.
Daas waa marka Soomaalida xatii marka ay dibadaha ay tagaan, Sudan iyo Kenya iyo Uganda iyo ganacsiyo aada u badan ay ku leeyihiin, xataa ilaa Maraykanka. Markaa Muqdisho aa fiirisane, meelaha ugu badan ee ganacsiga wadanka uu ka socdo waa magaalada Muqdisho Ee caasimada ah.
Caasimada.
Marka maalmahan dambo, sida hadda adiga aad ka dhawaajisay, ganacsigii waxaa soo batay kafeegii, meelihii jalaatada lagu iibinayo. Horta waxaan rabnaa inaan ogaano, ma jirto waxa la horta marka ganacsi la sameynayo, qof waliba marka la arkay inaad businesskaaga oo booming uu yahay, dadka indhahay soo jiidanayaan, competitionkana wuu badanaa.
Si weyn.
Ma jirto wax la faraha iga qaad, ganacsiga anaa sameysanayo, mar allaala markii oo la arko qof Ma jirto.
Waa taabsaday iidda ma jirto.
Marka Soomaalida waxaa laga horta in dhahaan dadkii marka ani wax sameysto waa layga soo daba samaystay, suuq waa layga soo dabagalay. In suuqa layska soo dabagalo waxaa sabab u ah ganacsi kasta oo faa'iido sameynayo markii la arko, waa human nature, waa dabeecadda bini aadanka inay ganacsigaas soo galaan.
Waa la wada galaya.
Maxaa yeelay qofna ma fiirsanayso meel oo profit laga sameynayo oo faa'iido leh. Marka u imaano, marka waxaa laga yaabaa maalmihii hore, sanado ka hor, qolyihii bilaaba ganacsigan ee faa'iido badan ka sameeyey, dadkii markay arkeen in lagu soo yaacay. Hadda laakiin sheekada waxay maray waxa loo yaqaana me too business. Me too waxaa loola jeedaa aniga waa sameyn karaa, meaning that hadduu qofkan wax sameeyo, waagi waxaa laga yaaba marka oo filmaantii wax la fiirsan jiro, "I love you" qofka loo me too, anagoo ku jeclaa sidoo kale. Marka hadda ganacsiga wuxuu noqday me too, oo anigana sidoo kale waa sameyn karaa. Marka su-aasha meesha waxay tahay, Soomaaliya oon ognahay dhaqaalaheeda inuu horta iska yaryahay. Intaan taas u gudbo, waxaa rabaa inaan sheego horta why kafeega iyo loo aadaa jalaatada. Dhalinyarada maanta Muqdisho ama Soomaaliya waa 75%.
Si wanaagsan.
Dadka jalaati marka laga hadlayo waa romantic. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba marka qof markuu rabo inuu jecel jilo inuu meelaha jalaatada aadayo.
Si weyn.
Marka inay noqoto calaamad kamid a calaamadaha nolosha.
dadka Lamaanaha soo jiitaan.
Lamaanada soo jiitaan. Waa mida kale ee dhalinyarada inta badan waayadan dambe waxaa lahaa wax kariska ma jecla.
Si wanaagsan.
Oo guryihii inay wax ka kariyaan ma jecla. Mida kale waxaa keeni kara oo ay ganacsigan soo jiidanayo, ma lahan magaaladii meelo oo public ah oo dadka ay ku nasan karaan.
Example, haddii ay lahaan laheeday goobo ay dowladda iska leedahay, qofka intuu tago oo maanta ku gaxweyn karo, ku sheekeysan karo, then lama aadi lahayn. Micnaha, example, hadda Afar Jardiin oo kale, Afar Jardiin waa meel public ay ahayd, loogu talagalo dadka deegaanka inay ku nastaan, ay ku gaxweeyaan, dhalinyarada iskuullada iyo jaamacadaha dhigtaan isugu imaadaan. Number 4 oo kale meelo saasay lahayd, laakiin goobihii o dhan hadda waxaa laga dhigay goobo ganacsi.
Si wanaagsan.
Marka dhalinyaradii waxay ku qasban yihiin marka Inay goobahaas ay tagaan.
inay goobaha tagaan.
Xataa ani adig maanta dii aan inaan balano, waxaan ku qasbana inaan ku balano meel oo cafe ah, maxaa yeele ma heli karno meel kale oo free ah oo anaga wax ku waxeen karno.
Marka taas habboon.
Oo nagu haboon. Marka taas midda koowaad waxay dhiirigelisay in ganacsatadii kafeega iyo jalaatada oo ah meelihii inta badan la fadhiisanayo in la waxeeyo. Marka su-aasha kale meesha imaanaysa waxay tahay, haddiiba dadka ay imaanayaan, ka warrama idan dhaqaale, because ganacsi marka laga gela waxaa laga rabaa in profit laga sameeyo.
Si weyn.
Qarash ahaanna sidee yihiin? Anaa maanta markaa meel oo coffee aa fadhiisato, aniga ada hadda asraacan hadda aan meel tagno, waxaa laga yaabaa $5 ilaa $10 inaan kasoo tagno. Macnaha qiyaas $10 maalin kasta ma dhiibi karnaa? Na dhalinyaro Muqdisho joogto, shaqa la-aanteeda ay badan tahay. Waxaa laga yaabaa marka aad fruit aad dalbato inuu dhaho $5 waay. Koob shaah haddii aad dalbato $1 bar ilaa $2 lagaa qaado. Marka taasna waxay keeni kartaa marka in dadkii purchasing powerka, awoodda wax iibsiga Ay aada u yar tahaba, xataa aan ognahay maadaama shaqa la-aan badan ay jirto.
ay ku yaraato.
Marka arrimaha ganacsigaas dabcan wuu soo badanaa, laakiin su-aashu waxay tahay, ma sii jiri doonaa? Maxaa yeele ganacsi lagu maalgeliyey ilaa iyo 100,000, markay ugu yartaa 200, 300,000 oo ku baxayso. Maxaa yeele meesha aada decoration loogu sameynaa, waa la qurux badnayna. Marka ani ahaanteyda sababaha ay usoo badanayaan waxaa waaye, number one, ma jirto istaraatiijiyo cad ay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa 3 sano kadib ama 4 sano kadib intooda badan in la xiro, maxaa yeelay marka horeba kuma imaanin. Waxaa la demand and supply, macnaha baahida suuqa ka jirto qofkan ma ka jawaabaya. Waxaa laga yaabaa dukaankaas waa la furay, adigana furay inay tahay. Dadki lacagaha ay wax ku iibinayaan oo lacaga aada u sareeya ah. Marka inaan dhaho 2 sano way sii jiri karaan, maxaan ku base gariyey? Macnaa dadka ganacsata markay ganacsi sameynaya waxay sameeyaan, waxaa leeyahay nimiho aan inta badan waa dhalinyaro isu tagtay.
Adiga in la goobana sii baahan doono.
Ha, marka waxaa leeyahay labada sano ee soo socota ijaarkii iyo shaqaalihii iyo wixii aan ku talagalno inaan anaga cover gareyno. So labada sano ugu horeyso si successful uu kusii jiraa, laakiin 2 sano kadib waxaa amaanaysa marka inay iswadi waayaan. Taas marka idinka marka dhaqaalihii waddanka dhibaata u keenay, maxaa yeelay dadkii markii ganacsiyo badan xirmaan, shaqa la-aantana way badane, dowladda canshuur ma ka helayso, waxyaaba badan oo ku dhaqdhaqaaqi lahaan way istaag. Marka guud ahaan ganacsiga inuu soo badanaya shaki kuma jiro.
Aada looguma fiirsanaa leedahay marka.
Aada looguma fiirsado. Marka baahidana oo si loo fiirsho oo dhalinyarada inay meel isugu imaadaan helaan, meel la wada fadhiista la helo, meel barnaamijyo lagu samaysta la helo, waa loo baahan yahay, laakiin waxaa moodaa in aada looga badbadiyey.
Waya, laakiin markaad fiiriso su-aashii ugu dambeysa qodobkan la xiriirta, ma la dhihi karaa suuqa baahiyo kalaa ka jira oo ma ahayn in halkan lagu keliya lagu mashquulo?
Waa kugu raacsanahay. Maxaa horta marka horeba saan sheegnay assessment lama sameeyo. Waxaa jira wax la demand assessment in la sameeyo, baahida suuqa maxay u baahan yihiin, dadka maxay u baahan yihiin, laakiin ma aha adiga waxaa u baahan tahay.
Si weyn.
Waxyaabo badan ee aheeday in la waxeeyaa jiro. Macnaha waa tusaale, hadda markii dhalinyarada xaafadda joogto, waxaa arkay 20 dhalinyaro isku xaafade oo dhammaantood bajaajo wada gadanaya. Waxay aheeday midkood inuu meel shidaal oo furto si saaxiibadiis ay shidaalka u gataan, midkood wuxuu ahaa inuu spare parts furto, midkood wuxuu ahaa meel oo goomeysta inuu furto. Ma ahayn dhammaantood inay wada bajaaj qaadaan. Marka si lamid ah dadkii dhammaantood haddii ay wada galaan kofeegii iyo meeshii, baahiyo kale oo waxaa jira kuwaas lagu cover garayn karo, loogu adeegi karo.
Si weyn.
Marka waa kugu raacsanahay arrinta la xiriirto ma jirin baahiyo kale oo kaga mudnaay lacag $200,000 in lagu maalgeliyo meel qof jalaato lagu cuno, aan la ogeyn xaaladeeda inta ay sii jiri doonto, baahiyaha jiro iyo dhaqaalaha dadka purchasing powerka oo aada u yar aan ognahay. Marka waa kugu raacsanahay, waa su-aal meesha taalo iidan u baahan in oo tixgelin gaar la siiyo.
Aad baad mahadsan tahay. Waan rajeynayaa in dad badan oo saaxiibada Galganacsi daawada kamid yihiin ay ka faa'iidaysteen qodobkan. Qodobka xiga haddii aan, ustaad, sii eegno, isla Soomaaliya ku saabsan, waxaan aragnaa sanad walba Soomaaliya Qaramada Midoobay iyo hay'adaha kale waxay ugu deeqaan lacag ama kaalmo bini aadamnimo, qaarkood ay yihiin lacag cash ah oo lagu dhawaaqayo leeyahay 2 milyan aa lagu deeqay Soomaaliya, milyan baa loogu deeqay, 100 milyan baa loogu deeqay leeyahay. Lacagtaasi sidee lagu soo aruuriyaa marka hore?
Cabdiqani, horta waa su-aal aada muhiim ah. Horta adduunyada aan joogno Waxaa la sameeyey wax loo Qaramada Midoobay 1945-tii, markuu dagaalkii labaad ee adduunka uu dhamaaday. Mar walbana adduunka marka la joogo, sida dadka caadiga ah oo dadka ay dadna faaqiiriin u yihiin, dad ay taajiriin u yihiin, dad lacag haystaan, dad lacag la'aan ay hayso, shirkadaha qaarkood ay taajiriin, shirkadaha qaarkood aysan lacag haysanin, si lamid aha adduunyaduna waxaas ay ka jiraan.
Si weyn.
Marka waxaa la sameeyey hay'adda United Nationka, waxaa loo sameeyey hay'ado oo gaar ah oo loogu talagalay wadamada in wax lagu caawiyo. Haddii marka maanta dadka aan waxaysanin ee dadka waxhaysta ay wax siin waayaan, ay naftirkooda nabad kuma joogayaan.
Si weyn.
Ana haddii maanta oo qofka adi ah waxaysto uu qof kale uu gaajo hayso, qofka gaajadays waa waxyaabaha hadda Soomaaliya marka qaarkood aslada way ka jiraan. Yani qofka taajirka hadduusan faqiirka caawinin, faqiirku wuxuu ku fikirayaa taajirkaas oo lugta uu goy lahay. Marka adduunyada marka Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada oo dhul ahaan iyo dad ahaan iyo macnaha Ilaahay wuuna siiyey, laakiin annaga wax kasoo saaran weyne. Marka in lagu tilmaamo wadamada adduunka ugu dhaqaalaha hooseeyo, dabcan waa wax oo Ilaahay noo kastamaa, annagaa gacnahayna ku salsanay. Marka taas laga soo tago, Qaramada Midoobay waxaa la sameeyey sanduuqyo gooni ah oo wadamada lagu caawiyo markii emergency ay jiraan. Mararka qaarkoodna caawinaanta naftirkeeda waxaa laga dhex abuuraa ganacsi. Manaa in lagu caawiyo waxaa jira halku dheg ah $1 ku deeq, $3 aa heshidi, oo loola jeedo haddii maanta Gal Ganacsi ay dhahdo $1 aan siinaynaa dadka dhibaataysan, qof kastana $1 ha siiyo lacagaha, laakiin la siiyo berina ay dhahdo alaabaha ee Gal Ganacsi soo gata ha laga gato, dan hadhow Gal Ganacsi faa'iida meesha kasoo helayso.
Si weyn.
Macnaha Maraykanka marka hadda example marka aad fiiriso galleyda iyo waxyaabaha uu keeno, lacagihii laga soo qaaday adduunka ayuu asaga markaas qaataa, beeraleydiisuu siiyaa, kadib aa Soomaaliya la keenaa.
Si weyn.
Marka lacagaha hadda marka aad su-aasha aheeday, Soomaaliya lacagaha la siiyo intee ka imaataa? Dabcan waxay ka imaataa charity fund ama sanduuqa loogu talagalay in dadka wadamada lagu caawiyo. Wadan kastana wuxuu bixiyaa lacago gooni ah. Waxaa laga qaadaa wadamada Khaliijka oo dhaqaalo badan haysto, wadamada Yurub, Maraykanka, adoo markaas si loo kala dhaqaalo yahay. Lacagiina waxaa laysugu geeyaa UN-ka. Marka lacago kaloo waxaa jira marka igane aanan ahayn kuwa lagu siinayo oo charity-ga ama sadaqada ay dhahaan oo loogu talagalay in wadankaas looga faa'iido.
Si weyn.
Hadda example, tusaale aan kusiiyo, Ukraine dagaala ka socda. 2 bilood ka hor sanadka Maraykanka wuxuu u codeeyey lacagaha deeqa in la siiyo, laakiin deeqdaas waxay dhaheen haddii Ukraine lacag hesho waxayna noo soo celiyeen. Marka ma jirto wax la dhaho qado oo lacag la'aan, free lunch ma jiro. Wixii waa lagu siinaa, laakiin beri iyo in ka badanaa lagaa rabaa. Xataa taanada lagugu deeqayo aan dhahnay, waxaa lagaa rabaa beri Maraykan. Hadda example, biyaha laga cabo Soomaaliya ee AMISOM ay cabto, waxaa laga keenaa Yurub iyo Maraykan laga keenaa. Lagama gedi karo, lama ogolo shirkad Soomaaliya in laga gado. Maxaa yeelay ciidamada meeshan jooga waxaa ku yaboohay Maraykan iyo Yurub lacagtooda. So marka biyaha la caba waa in America laga gado, cuntada la cunaa waa in Maraykanka iyo meelahaas laga keeno. Marka lacagaha la isa siinayo annaga dhibana unahay hadda marka la joogo, maxaa yeelay lacago tira badan ay wadanka soo gelinayaan oo ayaga laakiin shaqaalahoodii iyo waxooda ku bixinayaan, hadhowna lacagtaas Soomaaliya lagu soo dalici doonaa. Marka ma jirto wax laho free lunch. Hadda waxaa maqlaya xataa qolyahan AMISOMka, ciidamada magaca laga bedelay, shuruudaha waxaa kamid aheeday taana kasta oo ku baxday in Soomaaliya lagu qoray lacagtaas. Marka waxay cunaayaan, waxay cabaayaan, waxay hadhow markay afkala qaadaan waxay leeyihiin waxaan lacagtan ugu dabaqnay Soomaaliya. Markabka oo alaabta lagu soo raraayo Maraykana iskale, laakiin lacagta Soomaaliya ku qoran tahay. Ninka shaqaalaha ee turjubaanka ah lacagta uu qaadanayo waa American, laakiin waxaa la siinaa Soomaaliya ku qoran tahay. Marka 20-kii sano ee lasoo dhaafay ama 30-kii sano ee dagaalada Soomaaliya ka socday, Soomaaliya waxaa la bukaanka lagu baansanaya oo micnaha waxaa la diidayay in ay hadhow micnaha haddii ay beri lugaheeda ku istaagto lalama sheegan karo Maraykanka iyo Yurub. Micnaha waxaan rabaa in sheekadan micnaha sheeko yar oo la xiriirto bukaanka lagu baansanayay.
Si weyn.
Hadda kore waxaa lahay maamo oo nin oday ah oo waxaa jiray iska xanuunsanaa.
Si wanaagsan.
Marka ninka odayga oo xanuunsanaa in muddo ah, marka oday kaloo xaafadda deganaa guriguu imaan jiray, wuu soo salaami jiray.
Si weyn.
Laakiin wuxuu arkayay xaajiyada odayga oo qabo inuu weli qof dhalinyaro ay tahay, haddii oo xaajiga oo dhintani asaga oo dumaalo.
Si weyn.
Marka mar walba
Oo meesha fursada ka jirta marka odayga dhinto.
Fursadoo ka jiro. Marka markasta paracetamol oo keeni jira. Marka paracetamol oo keena, waxaa dhahaa paracetamolka xaajiga hala siiyo, haddoo dhintani Anaha lagu xisaabto, macnaha anaa waxaa musharax ugu horeeya.
Si weyn.
Marka adig in muddo ah xaajigu uu dhintay, marka uu intuu asaga ka degayo, odayaal adeeryaal isu imaadeen.
Oo musharaxiin ah.
Oo musharax, macnaha adeeryaasha waxay dhahaan ducay wada ayaga. Marka odayaasha markay isu imaadeen waxay dhaheen, maadaama si dumaashadeen ay weli is haysato, bal odayaasheena oo walaalaha ah mid kamid ah faataxa loo akriyo.
mid kamid ah
Marka waa la isku tuurtuuray, mid kasta oo kamid ah waxaa marka dambe aniga faataxadii akhriyay. Anaa gelayay. Marka faataxada loo akhriyay, ayagoo wada socday waxay u imaadeen dumaashadii. Waxay dhaheen, dumaashadii, maadaama walaalkan uu dhintay, haddana asaaga uu kaa degi rabo, xilligana la joogo, Macnaha anagaa inta isu imaanay aan hebel aan faataxada usoo akrinayo, asaan rabna inaan ku siino.
annagaa sii aalmintayna.
Marka waxay torta, dumaashayaal soo dhawaada, waa mahadsantihiin, laakiin waxaa rabaa inaan idiin sheego, ani bukaankaa layla baaninayo, idinka it is too late, maroo odayga dhintay oo waxaa imaatay Oo ahaa, laakiin ninaa intuu odayga noolaa oo bukaanka ahaa paracetamol keenayay oo musharax ahaa.
baraarugteen.
Marka bukaankaa layla baaninayay tiri, marka fursad mideesha ma idinkaga banaan. Waxaa ula jeedaa Soomaaliya bukaanka lagu baansanayo. Anaa dadaa marka hadda ay masagadan iyo geleydan iyo waxyaabaha ay noo keenayaan, beri marka ay soo baxda, haddii wadamo kale ay inta imaadaan dhahaan annagaa musharaxiin oo waddankan wax la qabsanayno, waxaa leeyahay raalli ahaada saaxiib yaal, Soomaaliya bukaanka lagu soo baansaday. Marka waa macnaha sida odaygii camal oo kale. Marka waxaa ula jeedaa galeyda iyo masagada iyo wax walboona la siinayo hadda jecel ma aha.
Innaga naga jaaban tahay.
Anaga naga jeebanta. Ukraine oo wadan oo Christian ah, Ruushka ay iska soo horjeedaan, Maraykanka uu marka hore u gurbaano tumayay, oo maanta sanadka Maraykanka si aan qarsoodi len waxay dhaheen wax kasta oo aan siinay Ukraine buugga aan ku qorano, beri ee dib noo siinay. Waayahay, Soomaaliya maxay dan ugu jirta ay ka rabaan? Marka waa si lamid ah. Marka lacagahan yabooha tirada badan leh, number one ayagay ka imaane, number two ayagay ku laabane. Maxaa yeelay marka qaarkood xataa marka aragta shaqooyinka lasoo xayeysiinayo, waxaa arkay shaqo ay ku qoran tahay, shaqadan waa waxaasi waxaasaa loo baahan yahay. Hoos waxaa u taalo shuruud: waxaa loo ogol yahay qof haysto baasaboor ajnabi ah. Iyadoo xatii Soomaaliya la joogo waxaa leeyahay waxaa loo ogol yahay, ama waxaa lagu qoraa Soomaali ma soo codsan karo, international loo baahan yahay. Markaas 20,000, $30,000 la siiya qofka oo joogo Xalane, 30,000, $20,000 ay ku shaqeeyaan. Lacagtaas ay ku qoran tahay Soomaaliya ku qoran tahay. Marka Qof Soomaali ma qaadanayo.
qof Soomaaliyana ma qaadanayo.
Marka wixii waa wax dhaqaalaheena hadhow dib u keeni doono haddana, laakiin annagii inagu qoranta. Marka su-aashii aheeday, lacagta Soomaaliya loogu yabooho ma lacag Ilaahay dartiisa? Jawaabtu waa maya. Lacagtaas ma ka rabaa? Jawaabtu waa haa. Maalinta
si dadban iyo si guudba noola rabaa.
Baraawo.
Waad mahadsan tahay. Qodobkaas waxaan rajeynayaa in intaas uu nooga filan yahay. Qodobo kale oo lamid ahna, haddii Ilaahay raali ka noqdo, barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeya ayaan soo qabanayaa oo si guud caalamka u taabanaya. Waxaan ognahay muddo dhowr bilood ah caalamka waxaa ka jira markan xaalad adag oo dhinaca nolosha ah oo dhaqaalaha sabab u yahay. Sicir barar baa jira. Xaggee wax marayaan? Wararkii ugu dambeeyey, maxaa rajo ah oo la qabaa?
Cabdiqani, horta aad umahadsan tahay. Adduunyadii hore ma ah, isbedelo badanaa dhacay. Tii isbuuci hore haatan ka hadlaynay cimiladii kuleelaha iyo webiyadii qalale ee Yurub. Tii ku horreysay waa tii aan ka hadalnay sicir bararkii iyo adduunyadii iyo Covidkii iyo dagaaladii Ukraine. Maanta sicir bararkii mar mar ka dambeyso farow kasii baxaa.
Si weyn.
Adduunyadii cunto la-aan baahsanaa ka jirto.
Si wanaagsan.
Wadamadii lacagta haystay waxay la-yihiin wax ay macnaha ay wax ku cugataan. Na mararka qaarkood markaa lacag haysato, maxaa ku gadanay? Waati macnaha mararka qaarkood Exactly, macnaha waxaa u baahan tahay suuqa ma yaalin.
waxaa u baahan tahay hadduu suuqa oolin.
Wadamadiina waxay joojiyeen inay cunto iibiyaan. Macnaha meesha hadda Ruushka iyo Ukraine cuntada laga soo gadi jiray, labadu way joojiyeen. India waxay tiri idin waxma gadanayay. Maxaa la Indonesia oo saliidda ka imaan jirta, saliidda waxay leeyihin ma gadayno. Anaa hadda adduunyada waxay taagan tahay, war lacagaa haysanaaye, yaa wax naga gato? Cid kastoona cuntadeeda way ceshatay. Annaga macal asaf marka laba problem aan haysto.
Si weyn.
Cuntadina ma soo saaran oo cunto nooma taalo, lacagna ma haysano. Marka su-aasha taalo, waxaa laga yaabaa 2 sano from now ama 3 sano from now in Soomaaliya cuntona la waayo, lacagna aan la haysan.
Labadiiba la helin.
Labada aan la helin. Hadda waxaa laga yaabaa lacagtii la helo dekada iyo wax inaan meelaha wada haddii wadanka o dhan walaalo lacagtaada ma rabi iyada lacagta waxay cunto may naqon kartaa?
Maya.
Waa maya. Marka sicir bararka caalamka waa uu sii badanaa. Dagaaladii, maxaa la lahaa, dabiiciga oo dhibaatooyinka dabiiciga, natural disasterka, masiibooyinka dabiiciga ah, cuduradan joogtada ah, tii aan marka aan ka hadlayna eheday, adduunyada meel kale u socotaa.
Macnaha adduunyada 100 sano kasta isbeddelaa ka dhaco. Isbedel marka inuu dhacaan waa in meel laysu soo maro ay jirto. Marka Maraykanka iyo reer galbeedka ama NATO iyo Warsaw, NATO 1918-kii dagaalkii koowaad ee adduunka ilaa iyo hadda oo 2020-ka la marayo, waa niile 100 sano ku dhawaad calanka adduunyada iyagaa hogaaminaya. Marka Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu Xikmad kale ay jirto oo isbedel adduunyada ama super power kale oo soo bixi rabo.
xikmad kale wato.
Laakiin super power kale markuu rabo inuu soo baxo, waa inay meel loo soo maro. Maxaa yeelay haddii dadku waxay cunaan waayaan oo wax la macnaha oo wax la cabo waayo, maxaa wax la cunaa haddii la waayo, beerihii ma soo baxayaan. Waxaa jiro kuleelaa jiro oo climate change aa dhacay. Maxaa la lahaa, wax la cabo lama haysto. Daasaa marka hadda adduunyada marka wax laga hadla waxaa waaye food security. Example, hadda Carabaha oo kale, Carabta Ilaahay wuxuu siiyey shidaal.
Si weyn.
Laakiin dhul oo beero ma haystaan.
Si weyn.
Lacagta way haystaane, maxay cunayaan? Annaga Ilaahay muxuuna siiyey dhul beeraad, laakiin ma haysano
wixii la cuni lahaa, wixii dadka tacbi lahaa iyo
lacagtana ma haysano. Marka hadda marka waxa laga hadlayo waxaa waaye food security. Soomaaliya marka fursad fiican ay meeshan ka haystaa. Macnaha haddii maanta Soomaaliya dadkii lacagta haysta oo technolojiyada haysta waxay cunaan ay la-yihiin, dhulkoodii qaarkood uusan waxba kasoo bixaynin, webiyo ku filan aysan haysanin, aqoontin ay haystaan, marka waxaa imaanayso in la dhaho "Akhyaarey, annaga lacag iyo technology haynaa, idinkan dhulka haysin." Jaban oo kale.
Aan wada heshino.
Aan wada heshiino ee la dhaho dhulka Soomaaliya hala beero si adduunyada kale ay u quudiyaan. Marka Jaban maanta aqoonta uu leeyahay, laakiin dhul beereed ma haysto. Sacuudiga lacag uu haystaa, laakiin dhul beereed ma haysto. Soomaaliya dhul beereed haysta, laakiin lacag ma haysto. Marka wadamada technolojiyada haysto waxay bilaabi doonaan hadda, isbuuc hore waxaan ka hadalnay in Africa shuruud la-aan loo ogolaaday alaabteeda in la geeyo Ingiriiska.
Si weyn.
Ingiriiska shalay Africa way joogtay, muxuu ugu ogolaan waayay? Wuxuu ogaa asi shala baahi ma haynin, shuruudo tiro badan oo keenay. Laakiin maanta wuxuu leeyahay shuruudahaas dhan diyaar uma ihi ee aniga le wax ii keena idinka. Marka waxaa soo socoto xilliyo ay wax isbedeli doonaan, laakiin inta ka sokeysa marka Soomaalida dadka marka cashar waxay u noqon doontaa ereygan aan ku laabano inflationka ama sicir bararka. Haddii hadda kista yar ee lacag aan haysano wax nooga gata aan weyno, maxaan samayn doonaa? Dad beeraha u laabanayna, xool dhaqshada u laabanayna. Marka daasoo xataa hadda maanta marka aa fiiriso dadka Muqdisho joogo, inaa maanta aa gadato galey ama digir waxay la micno la qiimo tahay maanta bariiska oo basmatiga ah. Dadku waxay bilaabeen inay dib ugu laabtaan in la cuno cuntada dabiiciga ahaa. Maanta Muqdisho waxaa tegaya hoteelo waaweyn ah, waxaa ka dalbanaya soor, waxaa ka dalbanaya cambuulo habeenadii. Inta badan dadka xataa dhalinyarada ah waxay bilaabeen inay cunaan cuntadii oo dabiiciga wadanka, taasoo marka iyadana keenaysa inay qiimaheeda kor u kaco, muujinaysa in dadka ay dib ugu laabanayaan.
inay qiimaheedi
Macnaha waa laga daalay cuntadan oo fats kale, cuntadan oo kusoo baxday, maxaa la lahaa, daawooyinka iyo waxyaabahaas. Marka sicir bararka jiro adduunyada, aniga ma filaayo maanta iyo beri inuu istaagayo. Xataa waxaa laga yaabaa inuu kasii daro. Maxaa yeelay sida aan isbuuc horna aan ka dhawaajinay, dadkii lacagta haystay waxay rabaan qiimo kasta in ay ku gataan cunto. Dadkii aan lacagta haysanna cuntadii waxay ku gataan ma haystaan. Marka arrinta oo la xiriirta sicir bararka, xataa hadda dagaalkii Ukraine waxaa moodaa inuu sii yaraanayo, COVIDka uu sii yaraanayo, haddana laakiin adduunyada cunto la-aan ka jirto. Waxaan sheegaynay in cambi, maxaa lahaa, khudaartii kasoo baxaysa Yurub, roob la-aanta jirto iyo waxaa lahaa kuleelka ka jira awgeed, beerahoodii ay la-yihiin wax ay ku waraabiyaan. Marka taas marka arrimahaas oo iskaashaday, sicir bararka wuu sii socon doonaa. Maxaa lahaa, waxaana dhici doonta maalin, I don't know waqti ay naqon doonto, in Soomaaliya ay naqato iyo Soomaaliya, Sudan, Ethiopia inay naqdaan wadamada quudin doona reer galbeedka. Reer galbeedkan ay dhihi doonaan "Walaalayaalow, cuntada idinkaa haysatiin, annaga technolojiyada haynaa ee aan wax isku darsano." Arrintaa marka waxaa jiray nin la dhaho oo aada u xigmad badan, Doctor Mahathir. I think 10 sano ka hor oo arrintan aada uga hadlay. Wuxuu dhahaa Yurub iyo Maraykanka xilli waxaa jirtay adduunyada ayaga ay cuntada gacanta ku hayeen, ayaga wax walba ay gacanta ku hayeen. Laakiin waayadii dambe wuxuu dhahay maadaama ay lacag heleen, waxay bilaabeen inay noqdaan lazy oo caajislow ay noqdaan. Waxay bilaabeen inaysan beeraha falinin, waxay bilaabeen inay warshadahoodii ay geeyaan Asia. Maanta wuxuu dhahay annagaa waxaa gacanta ku hayno cuntadoodii, annagaa wax soo saarkooda gacanta ku hayno. Lama joogo xilliga ee Yurub ay wax u yeeri lahayd Asia. Tii marka hadda way kasii daran tahay.
Waxaa soo socto xilli Soomaaliya iyo caalamka u yeeri doonto iyada waxa ay rabto. Maxaa yeelay qofka cuntada haayo wuxuu awood u haya. Sababta America iyo Yurub aan ugu daba cararin waxay ahayd Soomaalida waxay u keeni jireen mucaawino. Haddii mucaawinada ee Soomaaliya awooddo inay iyada bixiso, yaa awood badinayo? Soomaaliya awood helayso.
Si weyn.
Marka arrinta oo sicir bararka aad ka dhawaajisay, adduunka waa uu kasii jiraa, wuuna sii socon doonaa maalmahan, bilahan ama sanadahan soo socdo. Laakiin maxaa la lahaa, waxaa jiri doono barwaaqo macnaha Ka bardambeys.
ka dambeysa.
Waa qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam oo 7 sano oo barwaaqa ah, 7 macnaha ku xigto 7 sacaad soo tiya adduunyada ka jirto. Macnaha xilli adagaa lagu jiraa, laakiin xilliga adag waxaa ka dambeyn doona xilli barwaaqa ah. Laakiin barwaaqadaas yaa ka faa'iideysan doona? Dadka u diyaarsan. Su-aasha marka waxay tahay, Soomaaliya ma u diyaarsan tahay inay ka faa'iideysato?
Si weyn.
Xaaladda hadda aan ku jirno uma diyaarsan.
Ma diyaarsan.
Marka inahaasa marka aan isdhihi karaa
Marka weli waxaa sii socon doona sicir bararka si guud.
Waa sii socon doonaa.
uu Ogyahay. Aad u mahadsan yahay Dr. Shaafici Shariif Maxamed, madaxa hay-adda cilmi baarista SRA, oo barnaamijka falanqeynta guud ee Gal Ganacsi toddobaadkiiba mar la qabto marti ku ahaa ayuu ahaa. Aad ayuu mahadsan yahay. Nabadgelyo.